Waa in ka badan 500 oo arday oo nasiib iyo dadaal kadib noqday dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Unity University ee ay gacanta ku hayso hay-adda caalamiga ee PLO Lumumba Foundation oo xalay Hargeysa u shidnayd. Waxaana munaasabadda iyo madashan farxadeed ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeya Professor PLO Lumumba oo caanka ah Afrika iyo caalamka, sidoo kalena ah aasaasaha hay-adda PLO Lumumba Foundation oo hirgelisay jaamacaddan ay ardaydu cilmiga ka kororsadeen, wasiiro, wasiirra ku-xigeenno, guddoomiyayaal, agaasimayaal, siyaasiyiin kala duwan, aqoon-yahano, macallimiin iyo maamulka jaamacadda Unity. Waxaana furitaanka madasha ee aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib hadalladaiba furay Yuusuf Muuse Kafuuma oo ku hadlayay afka macallimiinta iyo maamulka jaamacadda The Unity, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay jaamacaddani.
You remember last year, it was a time like this when we are opening up this university. And we are very pleased at this juncture to be celebrating as our first batch of students in the foundation program have completed their higher education certificate. This foundation program is very important for the people of Somaliland who are willing to achieve higher education because it prepares you for the degree course. We started a journey with you over a year ago, and here are the fruits of this long journey. It has not been easy, but we thank you for your patience, the hard work. Why you're here today celebrating and happy is because of the determination and the hard work you've put.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlo iyaguna ku dheeraaday muhiimadda munaasabadani hambalyeynta ardada iyo jaamacadda The Unity iyo hay-adda PLO Lumumba Foundation qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madashaasi oo iskugu jiray xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyayaal, wasiiro, wasiire ku-xigeenno, afhayeenno xisbi iyo madax kale.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa horta Professor Lumumba oo ah ninka hawsha inta leeg inuu qabto oo inoo suurogeliye ay tahay, iyo tiimkiisa la socda, madaxda kale ag fadhida ee iyaduna Kuweyt ka socota ee meeshii halkaa jaamacaddii ahayd iyo iskuulkii isku jiray iyo beerihii isku jiray oo iyana aan dhaafay baan iminka arkay oo salaamayaa. Waxa la ii kiciyey waxa weeye inaan introduction bixiyo. Anuu oday baanahay jaamacadda ka mida. Waxaan jecelahay inaan xuso oo aan aad iyo aad dhammaan ardayda halkan joogta aan ugu mahadnaqo, anigoo ku hadlaya magacii golahayga la ii sheegay caawa la yidhi waad ugu weyn tahay, anigoo afkoodii ku hadlaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa la kulmo ardaydii aan janannada ciidamada weydiinayey ee aan lahaa ardayda iyo saraakiisha ay ku maqan Tukaraq iyo goobaha fogfog, ardaydii macallimiintu dhashay, ardaydii dadka jilicsani ay dhaleen, ardaydii dadka aan iska bixin karaynin jaamacadaha, inaanan first degreegoodii ugu horreeyey la qalinjabiyo.
Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Lumumba oo runtii dalka u yimid inuu farxadda la wadaago ardaydan caawa halkan joogta, isagoo qayb weyn ka qaatay maalgelinta iyo dhismaha iyo yagleelidda inay jaamacaddani ku soo kordho jaamacadaha dalka. Oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyanaya ardaydaa dadaashay ee fursaddaa la siiyey ee deeqaha waxbarasho ka faa'iidaystay ee caawa aynu joogno, iyagana dadaalkooga inaan la wadaagno dareenkooda farxadeed. Waxbarashadu waxay ka qayb qaadataa jihaynta iyo qorshaynta iyo qaabaynta qofka bini'aadmiga ah. Qof kasta oo waxbartay iyo qof kasta oo fursad waxbarasho la siiyey waxay qayb weyn ka qaadanaysaa siduu mustaqbalkiisa u gaari lahaa yoolkiisa iyo hadafkiisa nololeed ee qorshihiisa ku aadan. Wasaaradda waxbarashadu iyaduna waxay qayb ka qaadataa in fursado badan loo abuuro muwaadiniinta reer Somaliland si ay u helaan iyaguna xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran.
Iyagoo ka bilaabaysa barbaarin waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Ardaydana waxay ka mid yihiin ardayda deeqaha waxbarasho dalka gudihiisa ku qaatay ee ay maalgelisay hay-adda PLO Lumumba Foundation, oo runtii ah hay-ad weyn oo ka shaqaysa qaaradda Africa.
Haddaan Komishinka Qaranka Tacliin Sare anoo afkiisa ku hadlaya, maanta farxad gaaray noo tahay, waayo maalintii ay jaamacadda The Unity ay noo imanaysay, ay noo sheegtay in arday deeq waxbarasho ah oo waddanka gudihiisa ay siinayso, waanu ku faraxnay. Mar labaad talo aan soo jeedinay oo caawa hirgashay baan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waddankiina lagama yaqaano waxa la idhahdo foundation year, oo ay maanta ku hirgashay oo ay samaysay oo ardayda 400 iyo dheeraadka arday ay ku qalin jibinayaan foundation year, oo de aad iyo aad u wanaagsan in ardayga tayadiisa oo kor u qaadaysa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, dadaalka wadaan insha Allahu tacaala sii wada ilaa ka gaadhaan yoolkiina, oo insha Allahu tacaala noqon doona inaad ku najaxdaan tacliinta oo ka gaadhaan meel sare si dalkiina aa u horumarisaan oo najixisaan. Waxaynu doonaynaa tacliintu inay ku beddesho. Tacliintu hadday ku beddeli weydo oo halkii aad shalay joogtay kaa beddeli weydo, aqoontaadii kor u qaadi weydo, qiyamkaagii kor u qaadi weydo, sidii aad u fakeraysay wacyigaagii wax ka beddeli weydo, waxaa muuqataa inay wax kaa dhiman yihiin, waxaa muuqata in wax weyni qalluucan yihiin.
Awalan, waxaan u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda iyo asaasayaashii jaamacadda iyo guddoonkeegaba. Hambaliyo, hambaliyo baan leehay. Waxaan mar labaad u hambaliyanayaa daayarta halkan ka qalinjabisay iyo inta soo socota ee la diiwaan gelin doonaanba. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxbarashadu xisbiga Kulmiye waxa ugu yar ee uu gaadhsiiyey maanta waxa weeye inay siman yihiin ardaygii $5 wax ku baranayay iyo ardaygii iskoolka $200 ku dhiganayay, inay isku uniform yihiin. Taasaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ah.
Caawa idinkaa leh, waa habeenkeennii, waa habeenkiinii farxadda. Jaamacaduhu waa badan yihiin, laakiin jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale waa scholarship. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu dhigto scholarshipka.
Marka ugu horreysa, waxaan hambalyaynayaa ardayda habeenkan caawa halkan loogu dabaaldegayo ee dhameeyey aasaaskii waxbarashadooda, isla markaasina maanta jooga meel iyaga iyo macallimiinta wax u dhigaya ay luuqad ahaan iyo aqoon ahaanba isfahmi karaan. Jaamacadda The Unity annaga ka warbaahin ahaan ama SOLJA ahaan aad iyo aad bay noo soo dhoweysay markii la furay. 12 arday oo ka socda warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa scholarship ahaan ay noo siiyeen. Mar labaadkiina sanadkan 12 kale oo saxafiyiinta Somaliland ka mid ah ayaa iyaguna mar kale galay. Wayna soo dhoweeyeen runtii, annaguna waanu soo dhoweynaynaa.
Ninka siyaasaddiisu, xisbiga iyo xukuumadda siyaasaddeedu ay hirgasho ee ubixii ay beeratay iyo siyaasaddii tacliintu ay sidan oo kale midhahan dhasho, ee muuqaalkan oo kale u muuqdo, ee maalin walba meel ku qalin jabinaya, ee shahaadooyinka siinaya, ee wujuuhdan quruxda badan hablahan iyo wiilashan maalin walba la jooga, ee midhihiisii ay kuwan yihiin, sida caawa aniga oo kalena aad iyo aad baan u faraxsana.
Contributionka ama muxuu ahaay inta ay ku soo kordhisay jaamacaddani dalka waa mid abid loo aayi doono. Caawa 500 ee arday ee luuqadda iyo kombiyuutarada iyo muxuu ahaay life skillska bartay, waxa weeyaan wax loo dhigaa ma jiraan. Marka ay batchka ugu horreeya ka baxana, isbeddel midhan baa inaga muuqan doona dalkeena.
Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan leh ee ay ku qalin bedelanayaan 400 ee arday, oo aan odhan karo marna waa waxbarasho, marna waa foundation. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan hambaliyeeyo ardayda qalin bedelatay halkan maanta fadhida. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaan hambaliyanayaa walaalka Lumumba oo ah haliyada Afrika leedahay, oo ah Mandeelihii labaad, oo maalgeliyey
Inuu ardayda quruxda badan le, wiilal iyo gabdhaba, u saamaxo inay wax bartaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay Brofesor PLO Lumumba oo bogaadinta ardayda kadib ku dheeraaday kheyraadka dabiiciga ee Somaliland ku duugan iyo sida looga faa'iidaysan karo, isagoona madasha ka soo jeediyey hadallo dhiiragelin u badnaa.
Thank you very much. Let me, this evening, start by congratulating the graduating students. But even before I do so, I think it is proper that I express my heartfelt gratitude to the government of the Republic of Somaliland. Let me also thank the senior government officials who are present here, the government ministers, the members of parliament, the speaker who was here, and specifically permit me to thank the Commission for Higher Education in the Republic of Somaliland and the Ministry of Education, and specifically the Deputy Minister who has supported us throughout this journey. We are most thankful. The Unity University and the PLO Lumumba Foundation started this journey only one year ago. And the very choice of the name Unity is informed by the realization that Africa in her diversity can still remain united. That while we are here in the Republic of Somaliland, what we do affects our sons and daughters in Botswana. That what we do is relevant in Ghana. That what we do is relevant in Equatorial Guinea. And we are therefore one people with one intention. I'm therefore happy to see young men and women who are graduating today and who are being prepared to serve Africa in the near future.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa abaalmarino dhiirigelin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah in ka badan 500 oo arday oo ka qalin jabinaysay caawa jaamacadda The Unity University.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.